Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa qiimihiisa iyo qadarintiisa dhab u garanaya. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay intuu abuuray oo dhan waa nabiga ugu fadliga badnaa. Ambiyada Ilaahay baa kala fadli badan, amaakinta ayaa kala fadli badan, asmaanta ayaa kala fadli badan. Bini aadamka naftiisii baan isku mustawo ahayn, oo Ilaahay aayadda Qur-aanka uu nagu leeyahay: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinkugu karaamada badan Rabbi agtiisa waa midka idinkugu cabsi badan buu Ilaahay leeyahay. Adinkoo bini aadam ah oo min abin waaxidin wa ummin waaxidin wa ummin waaxidatin dadka oo dhan ka yimideen, Aadam iyo Xawaa, haddana waxaa lagu kala hormaraahi caddaan iyo madow maaha. Waxaa lagu kala hormaro, lagu kala sara mara waa cabsida Ilaahay buu Ilaahay nagu yihi Qur-aanka subxaana wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagaa wuxuu isku tilmaamay in uu yahay midka noogu cabsi badan oo noogu taqisan. Anigu waxaan ahaa buu ihi midka idinkugu cabsi badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ahaa dadka abuuristooda marka la fiiriyo, Ilaahay intuu qof abuuray kii ugu qurxoonaa buu ahaa. Saxaabiga la yidhaha Xasaan ibnu Thaabit, oo ahaa saxaabi Nabi Muxamed markii gaaladu wax ka sheegaan ayuu shicirada lagu caayo oo isaguna jawaab ka sii jiray baa leeyihi Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu. Isagoo nabiga ka hadlayo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa axsanu minka lam tara qadu caynii buu yidhi, wa ajmalu minka lam talid innisaa, kaannaka qad khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau buu yidhi. Wax kaa qurxoon weligay ishaydu ma arkin, qof kaa wanaag badan oo kaa qurxoonna hooyo dhashay ma jirta buu yidhi. Qof kaa qurxoon nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, waa lagu abuuray iyadoo lagaa beriyaalay ceeb oo dhan. Nabi Maxamed ceeb ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ceeb u raadiya isagoo muslimnimo sheeganaya ama isagoo diinba aan haysanin, waad garanaysiin mudamdaman abaynaa markay lahayd, mudamdam markay lahayd gabadhii uu qabay Abulahab, Umu Jamiila Alcawraa, dadkii Ilaahay uu tilmaamay sida ay u xun yihiin, nabigu mudamdam Ilaahay igama dhigin buuri, cid kale iga sheekeynay buuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka xubay sheega anigaba maaha, ilaa rasuulku ma xubay moogta calayhi salaatu wasalaam, addoon Ilaahay doorta wey. Marka rasuulka ceeb oo dhan Ilaah iyadoo ka beri yeela baa la abuuray. Haddaba nabigaas suuban calayhi salaatu wasalaam, haddii aan mar walba iskugu nimaad bikulli yowm, bikulli laylatin, bikulli shahrin, bikulli sanatin, waxaa mar walba noo sii kordhayaa cilmi iyo wanaag oo baa noo sii kordhaya iyo thawaab Ilahay na siina subxaana wa tacaala. Nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu allahu subxaanah: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadaka. Mid walba oo kamida rususha akhbaartoodii ayaan ku sheegaynaa baa layidhi. Inta rasuul oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa 25 rasuul. Caqiidada Islaamka marka ummadda lagu tarbiyeynayana waxaa la yidhahdaa rasuul walba oo Qur-aanka lagu sheegay qofku waa inuu yaqaano, oo haddii lasoo hordhigo ousan ku shakinin ma rasuula ma qof kala, lama ogola baa la yidhi. Rasuul walba salama waa inaad kala taqaano. Nabiyullaahi Ismaaciil markaad aragto in uu yahay rasuul Ilaahay, laakiin uusan iska ahayn Ismaaciil Qur-aanka lagu sheegay maaha, Ismaaciil caadiya maaha. Yani inaad sidaa u oqooto oo rasuul walba aad garanaysaa lagaa doonaya wey tafsiilan. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid walboo kamida rususha Ilaahay qisadiisa waan kuu sheegaynaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba iyo rasuul walba nabiga Ilaahay waa kuu sheegaynaa baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa looga qisooday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qasadka laga leeyaa waa maxay? Maa nuthabbitu bihi fu'aadaka. Markii qisada lagu sheego ama dadka wanaagsan waxay samayn jireen lagu sheego, qalbigaaga wuxuu helayaa tumaaniina iyo xasilooni iyo maxabo iyo ku dayasho.
Uswa ayaa noogu sugan baa la yidhahdaa in ambiyada Ilahay nalo kaga qiseeyo. Nabigeenna hadda ka soo qaad, markii siduu u tukan jiray nalo kaga qiseeyo. Salaad casir baa hadda laga baxa. Asxaabta waxa ay naftooda inay waayaan baa la yidhi salaada casir bay ka jeclaayeen. Yani salaada casir salaadaha Ilaahay midda ay ugu jeclaayeen baa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa salaada casir, Ilaahay markii uu qur-aanka uga hadlayay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusda wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaadahoo dhan xafida oo ilaaliya waktigooda, weesaqaadkooda, arkaantooda, shuruudooda iyo waxyaabaha fasaadinayo laga fogaado. Salaada dhexena ilaaliya, wasalaati lwusda gooni baa loosii tilmaamay. Salaatulwusdaa fasirkeeda waxaa loo badiyay inay tahay casirka. Waxaa la yidhaahdaa salaada casir iyo salaada la yidhaahdo subaxa, labadaas qofkii tukada, salaadiha gooni looga soo soocay. Man salla albardayni dakhala aljanna, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada waqti qabow qofka salaada Ilaahay tukada waa casirka iyo subaxa lagu fasiraa. Casirka markii loo fiiriyo salaadii ka horeyday wadamadeena kululaa, duhurkaoo kaleeto uu ka qabow yahay, soo maaha? Qofkii marka duhurkii inta gurigiisa baad iska jiiftaa, casirka inuu kaca ma rabo. Qofkii nafta la dagaalo, yiri nabigu, oo casirkii tukada, subaxana nafta la dagaale, salaada subaxna tukada, jamaacadana hadda waa taqanin thawaabkeeda, soo ma aha? Jannadii buu galay buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo salaadaha dhan lagu janno galo, labadaasaa laga soo soocay. Marka haddii rasuulkeennalo kaga sheekeeyo kayfiyada uu u tukan jiray, ilaa nabigu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, aniga sidaad igu aragteen anoo u tukanayo u tukada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man nabiga haddii marka nalo kaga sheekeeyo, waxaa noogu siyaadaya yacni dumaaniina iyo uswa iyo wanaaga noogu siyaadiya weeyaan rasuulkeena. Marka mawduucaasaan rabaa inaan wax yar isaga oon kusii socdo. Ilaahay baa noogu mano sheegtay, waa nicmo Ilaahayna siiyey midii ugu weyneed oo Ilaahay na siiye weeya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Nicmo qofka la siiyo waxa ugu weyn, nicmada laba loo qaybiyaa: nicmatulbaatin iyo nicmatu horta daahira loo qaybiyaa, mid muuqata iyo mid qarsoon. Marna waxaa la yidhaha nicmatu diin iyo nicmatu dunya la yidhahdaa, midda adduunyadu Ilaahay ku siiyey iyo diinta Ilahay kugu nicmeeyey. Nicmada qarsoon iyo midda muuqata. Iimaanku miyuu muuqdaa? Nicmooyinkaa muuqda waa nicmo daahir ah, baatinka waxay kugu jirana waa nicmo qarsoon. Nicmooyinkaasoo dhan waddadii aas-aaskii ka soo bilowdeeno waa Nabi Muxamedo calayhi salaatu wasalaam lagu irshaadiyey, waddada fiican naga celiyey waddada xun calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa noogu mano sheegtay. Mano sheegada waxaa la yidhaahdaa qofkoo la yidhaahdo sow sidaa kuuma yeelin, sow intaa kuuma qaban, sow sidaa kuuma, macnaha mano sheegad baa la yidhahdaa, galladays. Galladaysigana marka laga hadlayo qur-aanka aayad kale waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Waxyaabaha aada bixidaan baa layidhi mu'miniinoy ha ku burinina amaal sheegadka iyo dhibidda qofka la dhibaateeyo, yaan lagu burin baa layidhi. Ilahay saasuu naleeyay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Nabi Muxamed hadduu noo mano sheegto way bannaanta. Ilaahay hadduu ummaddiisa u mano sheegto way bannaanta. Waalidku hadduu waladkiisa u mano sheegto way bannaanta. Haddii sheekhu talmiidkiisa u mano sheegtana way bannaanta. Afartaa masale waa laga soo reebaa. Afartaa wixii ka soo haray amaalsheegadka ma la ogola, amaalsheegadka ma la ogola baa layidhi. Ilaahay wuxuu noogu amaal sheegtay subxaanahu wa tacaala Nabi Muxamed bicadiisa calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu Allahu subxaanah: laqad manna allaahu, Ilaahay baa u manna sheegtay, oo macnaha waxa laqad manna allaahu cala almu'miniin, mu'miniinta dushooda Ilaahay baa u manno sheegta baa layidhi oo ku manaystay. Id bacatha fiihim rasuulan, markuu dhexdooda rasuul ka soo saaray, rasuulkaas uu Ilaahay ka soo saaray, Ilaahay wax weyn oo loogu mano sheegtay weeyaan bicada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nicmo naloo galay oo Ilaahay noogu amaal sheeganayo oo nala ka doonayo inaan ka shukri celinno, la in shakartum la asiidanakum, inaan ka sheekayno nicmadaasuu Ilaahay noo galay, nabigaasuu noo soo saaray, nabigaa raxiimka ah, nabigaa ra'uufka ah, Nabigaa sabarka badan, nabigaa dulqaadka badan, nabiga sidaa salaada noogu hanuuniyey, sidaa wanaagga noo baray. Yacni maalin walba haddaan sheeg sheegno wanaag buu Ilahay noogu kordhinaya. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith, Ilaahay baa ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nicmada Rabbi kuu galay Nabi Maxamed oo ka sheekay. Nabiga mar haddii lagu yidhi, aniga layguma dhihina, nabigaa lagu yidhi ha isku dhihin. Qaacido waxaa jirta tafsiirka la yidhaahdo alcibratu bilafdi alcumuum laa bilafdi khusuusi sabab baa la yidhahdaa. Aayadda marka la fasirayo waxaa la fiiriyaa cumuumka la fiiriyaa. Aayaddu ma hal qofay la hadlee mise kulligeen? Qof walbay la hadlaysaa weeyaan. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith, wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Ma aha Nabi Maxamed kaliya calayhi salaatu wasalaam, annaga nafteenna sidaas oo bay ayadduna odhanaysaa weeye. Marka rasuulkeenu maadaama Ilaahay noogu mano sheegtay, Ilahay wuxuu na sii yidhi subxaanahu wa tacaala ee mu'miniinta Ilaah baa ku mano sheegtay oo ku manaystay markii uu rasuul dhexdooda ka soo saaray, rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaati, dushooda ku akrinaya aayaadkiisa. Aayaadka Ilaah buu nagu dul akrinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofka marka Qur-aanka lagu dul akriyo, marka aayadda macnaheeda lagu dul akriyo, khushuuc baa u siyaadaya mu'miniinta. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum, maxaa lagu xijiyey? Iimaana. Fiiri, kuwa Allah nagu daro mu'miniinta. Inamaadaa marka carabiyada la joogo adawaat lxasri baa la yidhahdaa, kaliya iyagoo baa lagu soo koobay. Inamaa in kale maahane, wax kaloo laga hadlaya mama jiraan. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeye oo kale ah, aladiina kuwii idaa dukira Allahu, Ilaahay markii la xuso, wajilat quluubuhum buu Ilaahay leeyahy, quluubtooda cabsi iyo waxa weeye wejil oo ka muuqanayo weeyaan. Waa qofka qalbigiisu dhaqaaqo Ilaahay markii la xasuusiyo subxaana wa tacaala. Wacdi iyo waciid baa la yidhahdaa. Ilaahay wacdi waxaa la yidhahdaa Ilaahay wuxuu ummadda u ballan qaaday sida jannada, hawaabka, wanaaggaas. Waciidna waxaa la yidhahdaa goodi weeyaan. Wacdiyabo waciid goodi, yacni Ilaahay markii laga sheekeeyo wacdigiis ama goodigiisa dadka dambaabo oo u dhaartay laga sheekeeyo, qalbigooda isbeddela ku dhaca mu'miniinta. Kuwaas Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu sii daray wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu baa layidhi, haddii aayaadka Qur-aanka dushooda lagu akriyana oo misxafka inta lasoo qabto aayaddaa lagu dul akriyo, saadadhum iimaana, iimaan bay usii kordhinaya baa layidhi, iimaanka usii badanaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun buu Ilahay ku qatimay aayadda subxaana wa tacaala. Ilaahooday haddana tala saartaan oo cuskadaan. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka la doonayo wax walba asagana u tala saaran. Waxaa la yidhahdaa, culammadu dhihi jireen, man naadaa mawlaahu laa yakhiibu, qofkii Ilaahiisa u yeertaa weligii hoogin maayo. Yacni markaad shiddo dareento haddaad Ilaahay u yeerato ood Ilaahay arrintaad u tala saarato, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil hiya alkalimatu alatii qaalahaa Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar. Kelimadii markii Nabi Ibraahim inta garbaduubka loo xiray, hal bil wax ka badan dab la shidayay oo holaciisu waxaa la shimbiraha hawada maraya holaciisii soo dhacaan baa dabkaas kulayl intuu ka qabo. Bal fiiri dhibka loo geysta, waa ambiyada Ilaahay. Dharkii baa laga qaaday, waa la qaawiyey, Ilaahay dartii on baa loola dagaalaya. Maxaad asnaamteenna u baabi'isay ood u jejebisaa loola dagaalaya? Fiiri, waa ambiya nabiga Ilaahay, waa nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi Ibraahim. Nabi caadiya maahay marka la keligii laga sheekeeyo, asagaaba noogu filan ba qalbi qaboojin noogu filan weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim malaa'igta Ilaah oo dhan baa usoo gurmaday oo dhan aan ku gurman oo aan waxa weeye aan ku difaacan oo dadkaan dhibka ku geysanaya aan kaa celinno. Muxuu ugu jawaabay? Ilaahay wuu uga warqabaa markaan u baahdo. Macnaheedu ma aha inaan la dhihi karin malaa'igii noo gargaara, ma aha, laakiin waxa weeye kalsoonida meeshuu ka gaaray iyo tawakulka. Ilaahay waa iga warqabaa buu yidhi subxaana wa tacala, ma imooga buu yidhi, Ilaahay ma imooga buu yidhi. Markaasuu kelimadaa ku dhawaaqay. Rasuulkeennuna sidaas uu cuska jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabigaas Ilaahay tilmaamay yatluu calayhim aayaatihi baa layidhi. Waxaa lagu sii daray wayuzakiihim, dadka ayuu dahirinayaa baa layidhi. Muxuu ka dahirinayaa marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Muxuu naga dahirinayay? Salaadan markaan tukanno Maxaana loo kaga dahiriyaa dembiga? Weesada qofku markuu weese qaato, nabigeena wuxuu tilmaamay dhibicda ugu dambayda oo qofka garkiisa ka dhibcaysa biyaha dembigu inay raacaan. Gacmaha markuu faraxasho ama uu mayro, biyahaasi dembigii la mayrmayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Weesada markuu dhammeeyo, dembigii saqayrta waaba laga dhameeya, xibnaha dembigii ka dhacay waaba laga mayraba. Laakiin dembigaas waa kee? Diinteenna waa in la caddeeyo. Qofka hadduu is yiraa laba shay misale iskaga darsanto waa dhib. Waa dembiga magaciisa la yidhaahdo saqaa'irta weeyaan, kabaa'irta maaha. Dunuubta waaweyn haddaad weyse qaadato saas kaaga hari mayso. Waxay u baahantay Ilahay inaan loo soo laabto oo la toobo keeno oo si saxa loo toobo keeno. Laakiin dembiga saqiirada ah tooba keenkiiba intaadan gaarin haddaad weyse qaadato waaba lagaa mayrayba. Tusaale ahaan haddii aan ka soo qaadano mithaal, maalin maalmaha ka mida nin asxaabtii rasuulkeena radia allahu canhum ka mida baa layidhi oo dukaan timir ku iibiya baa gabar u soo gashay. Timir bay weydiisay. Naf iyo shaydaan ba ka adkaado oo waxa weeye naftiisiibaa hawe xun u muujiday. Gabadhii buu yidhi timir fiican baa gudaha ku jirtay, qolka gudaha soo gal buu yidhi. Gudaha markay soo gashay buu jirkeedii taabtay oo dhunkooday baa layidhi. Salaadii buu soo aaday, wax kaloo dembiya uu sameeyey ma jiraan. Salaadii markii wax uu ka tukaday oo nabiga arrintii u sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembiyaan galay, yacni dembigaas kafaara gudkiisii ha layga oofiyo oo xadkiisa ha layga oofiyo yidhi. Si uu kafaara gud iigu noqdo xadkiisa ha layga oofiyo dembiga aan galay nabiga Ilaahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada ma nala tukata buu yidhi. Nacam buu yidhi. Wuxuu nabigu ku dul aqriyey aayad u caddaynaysa dembiga in laga mayray. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa loo aqriyey. Yacni waxa weeye qofku hadduu wanaagyaal uu sameeyo, wanaaggaas wuxuu baabiyaa xumaantii kaa dhacday. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markay xumaanu kaa dhacdo wanaag raaci, wanaaggaas wuxuu baabi'inayaa xumaantii ayuu mayrayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeennu wuxuu ahaa dadka mid ka dahiriya dembiga oo ka celiya gaalnimada oo ka celiya baadilka oo ka celiya beenta oo ka celiya xanta oo ka celiya xaqiraadda ama yasidda waxa loo yaqaano. Wax walboo xun buu ummadda ka mayrayay. Ilaa dembigu waa wasaq, waa mirir qofka ku dhacaya qalbigiisa markuu dembi galaba. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dadka dunuubta gala waxaa la tilmaamay qalbigooda waxa la yidhaha raan ama wasaq madoobaada ayaa fuuraya baa la yidhi. Dunuubtay galeen daraaddood markii dembigu uu bato qalbiga dhan wuxuu noqonayaa wax dhaxliista buu noqonaya. Markaasaa wacdi walba haddii lagu sheego laguguma karo. Qur-aankii haddaan ka hadlaynay ma ku saamaynayo. Sababtu waa maxay? Qalbi baan jirin. Idaa Qasa alqalbu lam tanfachu mawcida kaalardi in sabiqat lam yanfachu lmadari, culimmadu dhahaan. Dhulka meesha dhulka waxaa jira meel gawaan la yidhaahdo ama dhul adayg ah. Meesha noocaa biyuhu miyay ku joogsanayaan? Biyuhu inta dhaafaanba hadhow geedaha xataa kasoo dhanlaya maleela, waa adayg meesha moogta, biyaba celin maysaba. Qalbigu saasoo kale ayuu noqonayaa marka dambe, wax walba waa ag maraya. Maxaa yeelay qalbigaa qallalay. Qalbi qalal Allah naga badbaadiyey. Wawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay halaag inay u sugnaatay dadka qalbiyaalkoodu ay engegeen oo xuska Ilahay ka qala. Ilahay baa qur-aanku tilmaamay. Allah naga badbaadiyey. Marka nabigeenna magacyadiisa waxaa ka mid ah sida xadiiska saxiixa ku qoran, ana almaaxi alladii yamxu llaahu bihi lkufra. Dunuubta la gala maxaa ugu weyn? Gaalnimo. Allah naga badbaadiyey. Anugu waxaan ahaa buu yidhi midka tirtira gaalnimada sababtiisa midku Ilahay ku baabiya ahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ana almaaxi, firi, anugu waxaan ahay midka tirtira alladii yamxu llaahu bihi alkufra buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Midka sababtiisa gaalnimo Ilaahay ku baabi'iyey. Habeenkuu dhashay kasoo bilaabo siirada rasuulka halka calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda marka siirada laga hadlayo, habeenkii nabiga uu dhashay dadkii la caabudi jiray, ilaa qola waxaa jirta la yidhaahdo waxa weeye dabka caabuda ayaa jira weeyaan. Qoladaa dabka caabuda oo iyagu dabka shididiisa Ilaaha ka dhigtaa, dabkay shidayeen baa layidhi 1000 sano wax ka badan habeenkii nabigu uu dhashay wuu daba baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilay nuur buu Ilaahay adduunyada u soo saaray. Marka nuurkaas wuxuu caddaynayaa Dembigii iyo mugdigii horay u jira oo dhan Ilahay ku baabi'inayo. Waa nabigeenna waxyaabihii dhacay markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa niman madax ahaa oo dabaqyo dheerdheer u dhisnaayeen oo kibray waaba soo dumeen baa habeenkaas baa layidhi. Rasuulku markuu dhashayna waxaa la tilmaamaa hooyadiis nuur bay aragtay, nuurkaasoo waddanka Shaam daaraha ku yaal oo dhan wada iftiimiyada. Waa la yaaba habeenkaas baa layidhi. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yidhi wayuzakiihim, waxaa lagu xijiyey wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Dadka wuxuu barayaa kitaabka Qur-aanka, kitaabkaas waa dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo barayaa xikmadda. Xikmadda waxyaabaha lagu fasira waxaa ka mid a sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa xikmad.
Meelaan ku jiraa.
Xikmaddaas haddii aad ka qabdo oodan Qur-aankii baran, oodan fasalkiisii baran, oodan xadiidkii baran, soo noqon maysid qof dhaxalkii nabiga ka qaday calayhi salaatu wasalaam. Yaa maanta ku kalsoon in uu ka qado dhaxalkii nabiga? Ilaahay nagama qadiyo. Maalin maalmaha ka mida saxaabiga la yidhaha Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr nabigaa u bixiyey. Nabiga markii uu rumeeyey sanadkii toddobaad ee hijriga u ahaa, Khaybara markii la furto ku xigay baa la yidhi. Markaasuu yidhi saxaabigaas, waxaa la yidhi nabigu mar walba ag taagnaa jira baa la yidhi. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, dadku waxay ku mashquuleen adduunyo iyo suuqa inay ku maqnaadaan, laakiin anigu Nabi Maxamed baan iskala joogaa ilaa calooshayda cilmi aan ka buuxiyo, ayuu dhihi jiray baa la saxaabigaas. 3 sano kaliyu nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo islaamay, asxaabta saxaabiga ugu cajiibsan buu noqday xagga cilmiga, siduu diinta u baranayo. Abi Hurayra nabigaa weydiiyey, magacaaga ii sheeg buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdushamsi baa la yidhaahdaa, Cabdushams oo macnaheedu uu yahay qoraxda addoonkeeda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoraxda addoon looma noqdee, Cabduraxmaan baa lagu yidhaahdaa, Allaha raxmaanka addoonkiisii baa taa buu yidhi. Nabiga u bixiyey magaca calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaas nabiga markii uu wafaaday oo adduunyada uu ka tegey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray suuqa magaalada Madiina ku yaal. Wuxuu arkay baa la yidhi dadkiioo nin walbaa badeecada iyo suuqa iyo ganacsiga lagu maqan yahay oo adduunyadii lagu halmaamay aakhiradii. Saasuu intuu u fiiriyey ou la hadlay baa layidhi. Wuxuu ku yidhi, antum haahunaa wa miiraasu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yuqsamu fi lmasjid buu yidhi. Adinkuna halkan baad joogtaan, dhaxalkii Nabi Muxamedna masjidkii baa lagu qaybinayaa buu yidhi. Hadda nin isagoo ganacsi iyo xoola ku jira la yidhi xoolaa la qaybinaayo doono, xoolo diidaya. Marka waxay u maleeyeen xoolo nabigu ka geeriyooday oo la qaybinayo u maleeyeen baa layidhi. Nin walba inta dukaankiisi xirtay oo yidhi bal xoolahaas aan wax ka doonto la qaybinayo, ilaa nabiga laygama xiga aniga calayhi salaatu wasalaam, dhaxalkiisa nina igama xiga. Na ambiyada Ilaahayna nabigaa tilmaamay, ambiyada Ilaahay naxnu macaashir alambiyaa, nabigaa tilmaamay ambiyada Rabbi haddaan nahay laa nuurasu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, annaga nala dhaxli maayo, mana la dhaxlo. Ambiyada Ilaahay dhaxalka marka laga hadlayo afar baa loo qaybiyahay. Waxay ku jiraan qaybta la yidhaahdo yarifu walaa yuurasu baa la yidhahdaa. Ayagu qof way dhaxli karaan, laakiin ayaga maba la dhaxli karo. Xikmadda in nabi la dhaxlo loo diiday waa maxay marka? Sababta loo diiday waa waxa weeye, haddii la dhihi lahay nabi walba dadka faraciisa ha dhaxleen, waxay jeclaysanayaan dilkoodii dhimashadooda, in ambiyadii lala dagaala imaanaysa, ilaa dadku wax ka adduunyo jecel. Markaasuu waxa xikmadda Ilaah waxaa lagu joojiyaba nabi in la dhaxlo waaba la diidaba. Nabigu wuxuu yihi marka annaga xoola laka dhaxli maanta ambiyada Ilaahay nahay, maa taragnaahu sadaqa, wax kasta oo annagu aan ka dhimanno ama adduunka aan uga tagno waa sadaqa, muslimiintii sadaqa u yihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa soo baxeen, dhaxalkii bay soo doonteen, masjidkii bay yimideen. Waxay arkeen qof tukanaya, qof sujuud ku jira, qof Qur-aan akhrisanaya, qof ictikaafaya, qof duco gacmaha Ilaahay u taagtay oo Ilaahay baryay. Wax kale ma joogaan beydka Ilaahay. Maxaa waa masjid Ilaahay. Masjid Ilaahayna looma dhisin adduunyo iyo mashquulba looma dhisin kaleetaba, cibaado unbaa loo dhis. Way soo laabteen, Abi Hureyra u yeereen. Waxay dhahay, Abi Hureyra, maanta waadna khalada, dhaxal baa la qaybinaha la tiri bay dhaheen. Meeshii markaan tagnay waan ku hungownay, wax la qaybinaa waan soo weynay bay dhaheen. Aaba xoolaha noo sheegtay. Markaasuu yidhi, maxaad soo aragteen? Sidaas baan soo aragnaa bay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi, Dhaxalka rasuulka laga haray waa kaas yidhi, waa midka haddaa soo aragtay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed dhaxalkiisa waa kaas. Waa inaad cibaadaysato, waa inaad Ilaahay barido, waa inaad khayr samayso. Dhaxalka rasuulku intaa unbuu ahaa. Qof walba waxaa laga doonayaa marka inuu yidhaahdo dhaxalkii Nabi Maxamed maxaan ka haystaa calayhi salaatu wasalaam. Kulligeen baana laga doonaya. Nabigu marka ummadda wuxuu bari jiray kitaabka Qur-aanka, wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Nabi Maxamed intaan la soo saarin ummaddu maxay ku sugnaayeen? Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamay, wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiinin buu Ilahay leeyahy. Waxay ahaayeen Nabi Maxamed hortii baadi cad bay ku sugnaayeen, baadi baa lagu sugnaa. Waxay ku sugnaayeen ilmahooda nolosha inay ku xabaalaan. Wax ka xun miyaa jira? Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Waa maalinta qiyaama marka la isweydiin doono taas, su-aashaas weeyaan. Marka ilmahoodii bay nolosha ku xabaalayeen. Qaar baa gabdhahoodii qabay, waxay caabudayeen qoryo gacanta lagu qoray, waxay caabudayeen dhagxaan, waxay caabudayeen dab la shidayo, waxay ku sugnaayeen ilaah ka dheri bay ku sugnaayeen. Waxay isku baabi'inayeen qabiil qabiil bay isku baabi'inayeen. 120 sano ay dagaalamayeen qolada la yidhaahdo Aws iyo Khasraj, reer Madiino, carabtii deganeed. Nabi Maxamed uusan Madiina imaan.